Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa sharaxaad ka bixiyay qaabkii uu u dhacay qaraxii ismiidaaminta ah ee gelinkii dambe ee shalay ka dhacay garoonka kubadda cagta ee Cabdulaahi Ciise ee koonfurta magaalada Gaalkacyo. Wasiir Falagle oo la hadlaya BBC-da ayaa waxa uu sheegay in marka hore in garoonka Cabdulaahi Ciise loo qorsheeyay in lagu qabto munaasabad lagu soo dhaweynayo ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo socdaal dhinaca dhulka uga soo baxay Cadaado iyo Gelinsoor kuna soo wajahnaa Gaalkacyo. Dadweyne fara badan ayuu sheegay wasiirku in garoonka ay waqti hore soo buux dhaafiyeen si ay uga qayb qaataan munaasabadda lagu soo dhoweyn lahaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Galmudug, islamarkaana ay gudaha garoonka ku jireen wasiirro ka tirsan Galmudug uu isagu uu ka mid ahaa iyo saraakiil ciidan. Markii uu ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Qoorqoor ay soo gaareen gudaha Gaalkacyo ayaa saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo ka qayb ahaa soo dhoweynta Rooble ay bannaanka uga baxeen garoonka si ay u hagaajiyaan halkii uu soo mari lahaa ra'iisul wasaaraha iyo wafdiga la socday. Intaasi kadib ayuu wasiirka warfaafinta tilmaamay in qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa uu soo dhexgalay saraakiishii bannaanka u soo baxday ee uu hogaaminaya Allaha u naxariistee taliya Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje, islamarkaana uu isku dhex qarxiyey. Xilligaasna uu socday baaritaan lagu sameynaya dadkii kusoo qulqulaya garoonka. Wasiir Falagle ayaa sheegay in xubnihii wasiirada ee isagu uu ka mid ahaa ay wadeen hab maamulka munaasabadda lagu soo dhoweyn lahaa, ha yeeshee mar qura uu dhacay qarax xooggan oo si weyn loo maqlay. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in xilligaasi ay dareemeen qalqal iyo jahwareer fara badan, ayna daqiiqado lahaayeen cid u sheegta wixii dhacay, sidoo kalena ay maqleen dhawaqa rasaas ay ridayeen ciidamo ka tirsan kuwa amniga maamulka Galmudug. Dhowr daqiiqo kadib ayaan ogaanay sida ay wax u dhaceen. Meel aan aad ugu fogeyn garoonka ayay ka socotay munaasabadda lagu soo dhoweynayo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, waxaana soo dhex galay qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa, ayuu yiri wasiir Falagle. Isagoo sii hadlaya ayuu wasiirka warfaafinta Galmudug sheegay in dadkii joogay garoonka Cabdulaahi Ciise ay codbaahiye kala hadleen si aysan dadka xilligaasi isbuurasho ugu samayn albaabka looga baxayo garoonka, ayna dejiyeen xaaladda dadweynihii halkaasi ku sugnaa oo ay dareemayeen jahwareer fara badan. Waxaa kaloo wasiir Falagle uu xusay in isla markiiba la joojiyey munaasabadii lagu soo dhoweyn lahaa ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Qoorqoor ayna ku sugnaayeen gudaha Gaalkacyo, ayna ku wargeliyeen in qarax uu dhacay, kadibna loo gudbiyey halkii loogu talagalay oo la dejiyey. Wasiirka warfaafinta ayaa sheegay intaasi kadib ay bilaabeen gurmad xooggan oo lagu daadguraynayo meydadka saraakiisha ciidanka iyo dadkii kale ee waxyeeladu ka soo gaartay qaraxa, islamarkaana waxaa dadkii dhaawacmay la geeyey xarumo caafimaad. Wasiir Falagle ayaa tilmaamay inuu jiro khasaare xoog leh oo ka dhashay qaraxii ismiidaaminta ah ee gelinkii dambe shalay ka dhacay Gaalkacyo, islamarkaana ay ku dhinteen saraakiil ciidan oo ka tirsan ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Galmudug. Waxaana uu sheegay in ay ka mid yihiin saraakiisha dhintay taliyihii ciidanka qaybta 21aad Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje, taliyihii ciidanka Danab ee Galmudug Gaashaanle Mukhtaar Cabdi Aadan iyo ku-xigeenkiisa, guddoomiyihii hore ee Gaalkacyo ee Puntland Maxamuud Yaasiin Tumey iyo saraakiil kale oo goobta ku sugnayd.
Bismillahi raxmaan raxiim, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo dadkii mas-uuliyiinta ahaa iyo dadkii shacbiga ahaa iyo saraakiishii iyo saraakiil xigeenadii dadkii halkaa ku geeriyooday, ehelkoodii iyo qaraabadoodii iyo carruurahoodii iyo xaasaskoodii iyo qarankii Soomaaliyeed iyo dowladda Galmudug iyo intii ay ka geeriyoodeen ba sabir iyo iimaan Allah siiyaan leeyahay. Inta dhaawacana haatan il daran Allah caafiyaan leeyahay. Haddii aan su-aashaada usoo laabto, walaal, waxa weeyaan garoonka weyn ee kubadda lagu cayaaro ee Cabdullaahi Ciise ayaa loo naqshadeeyey in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya lagu soo dhaweeyo. Iyaguna waxay kusoo socdeen safar dhulka ah oo dhinaca ay ka soo socdeen Cadaado iyo Galinsoor iyo marka dadku waxay ku qulqulayeen garoonka, kubanaan kun ayaana ku jirtay. Wasiire anigu aan ka mid ahay oo howlwadeena ka ahaa meesha gudahana ku jiray, si fiican baana wax u soconayeen. Madaxweynaha iyo magaalada ay soo dhex galeen, madaxweyne Qoorqoor iyo ra-iisul wasaare Rooble. Saraakiishan haatan meesha ku baabado dadka u badan oo hadda geeriyooda saraakiishii ugu sarreysay dhinaca Galmudug bay u badnaayeen. Waxay banaanka u yara baxeenoo si ay baabuurta iyo madaxda usoo kala hagaan oo markay albaabka soo gaaraan si habsamid ay shaqadooda u gutaan. Marka qof isa soo Miineeyey ayaa saraakiisha soo dhex galay, sida laabaha amnigu noo sheegeen. Qof miinaysan buu ahaa. Halkaasna saraakiil badan iyo ciidamada ilaalada waxbaa ku baaba. Wallaahi jawiga annaga gudaha ku jirno oo si fiican dadku ay calaamada u ruuxayaan, nambarkuna aada u badnaa, loona dhega taagaya albaabka laga soo galo garoonka kubadda ee soo gelitaanka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, oo dadku ay dhegahooda iyo indhahooda ay xagga albaabka yihiin, ayaa hal mar aynu maqalay jug ugu dhow oo haddii leeka qaraxa. Run ahaantii arrintaasi aad bay noo soo gelisay. Haddana wax noo xaqiijiya dhowr daqiiqa maan ahayn inteeda gudaha ku jirta, ciidamada banaanka joogana xabaday fureen. Marka adugu daqiiqada ka bacdeeda waxaanu ogaanay sida wax u dhaceen. Meelaan aada uga fogeyn garoonka ayaana mashaqadu ka dhacday. Marka sidaas hal mar dee qof ismiidaamiyaha oo saraakiishaas u galaaftay iyo dadkii la socday iyo dadkii ka agdhowaa. Wixii intaa ka dambeeyana dadku waxay isku daynay inaysan isbuuran oo aan albaabada la isku buuran. Marka warbaahiyaanu kala hadalnay annagoo le istijiya iyo waxba ma dhicin, wax dhicin waa ogeyn, laakiin sida wax u dhiceen ma aanan dareensanayn. Kabacdina adu waxaa isla gartay in dadka iyo xafladda la joojiyo, madaxdana loo hago hoyga ay degi lahayn, oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay loo geeyo dhinacii hurdada marka hore loogu talagalay, dadkana laga sii daayay garoonka. Kabacdina meydadkii meesha laga qaaday iyo dhaawiciiba. Runtii khasaaruhu waa wen yahay. Weli tirakoob saxa lama hayo, laakiin saraakiil sarsare oo uu ka mid yahay generaalkii, Allahu naxariiste, 21aad Jenaraal Qooje iyo ku-xigeenkiisii generaalkii Danab Mukhtaar iyo taliya xigeenkiisii Marsho. Waxaa kaloo ka mid ahaa dadka geeriyooday guddoomiyihii hore gobolka Mudug dhanka Puntland, oo ahaa nin aada nabadda ugu ololeeya iyo isku xirka Puntland iyo Galmudug Gaalkacyo, oo la odhan jiray Tumey, oo nin magac weyn ku lahaa labada dhacba ahaa. Saraakiil xigeenna ayaa ka buuxay. Nimanka madaxda dhintay staafkooda dhaawac badan baa gaaray. Marka tirakoobka saxa lama hayo, lakiin raggaas aan ku carabaabay waa dhinteen.
Dad ku dhow 20 ruux ayaa la sheegay inay dhaawacyo kala duwan ka soo gaareen qaraxii shalay ka dhacay Gaalkacyo, kuwaasi oo lagu dabiibayo xarumo caafimaad. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, madaxda maamul goboleedyada dalka, taliska ciidanka xoogga dalka, musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa u tacsiyadeeyay dadkii ku geeriyooday qaraxii shalay ka dhacay Gaalkacyo. Al-Shabaab warar ay ku qoreen baraha ay ku leeyihiin internetka ayaa waxay ku sheegteen mas'uuliyadda qaraxii ismiidaaminta ee shalay ka dhacay koonfurta Gaalkacyo, iyagoona sheegay inay ku dileen saraakiil muhiim ah oo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug.